Caawa taayiro lagu gubayo magaalada Garadag dhexdeeda iyo dad baraha bulshada ka hadlaya. Waaya, arrintan haddaba maxaa keenay? Waa markii la sheegay qaramayntii ciidamada madaniga ah ayaa indhoweydba halkaa mas-uuliyiinta dowladda iyo guud ahaan dowladda arrintaasay wadeen. Waaya, arrintaasu si habsama leh ayay gobolka Sanaag uga socotay ama uga bilaabanta. Garadag haddaba arrintan maxaa keenay? Haddii hawsha ama madaxa laga bilaabo ama majaha laga bilaabo ama doc laga yimaado, way kala qurux badanta. Eedan waxaa la saarayaa waa iyaga yaalahood, inagu goobjoog ma nihin, laakiin eedan waxaa la saarayaa iyo quluuqasankan iyo sidan qaabkan mudaharaaadyadan iyo waxaan keenay mas-uuliyiinta gobolka jooga ee xagga xukuumadda ka socda ayaa la saarayaa. Waxaa la leeyahay ciidankii madaniga ahaa bay kala xadeen oo qayb u yeedheen, dabeedna kacdoonka magaaladu saasuu ku yimi. Wax isku jifi ah ama isku hal cid sheeganayso in loo kala dusdusaayo, loo sii kala cagcagaareeyaa, oo weliba qof mas-uula arrintaa uu sii kala waxwaxeeya, waa foolxumo. Anigu cid ku eedayn maayo, laakiin lacalla hadday sida ay dadku u qorayaan ama ay uga hadlayaan ay tahay, waa arrin foolxumo ah. Lacalla haddii ciidanka qaramayntiisa iyo nidaamkiisu system buu leeyahay la maro oo qurux badan oo qabaayilka ka soo bilaabmaya oo waayeelka iyo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo kaxilka iyo mas-uulka iyo cid walba u yaalla iyo dhammaan dhallinyarada, dabeedna laysku qanciyo oo dhinac loo wada kaxeeyo. Haddii laakiin wax la kala xadxado oo wax la kala jiijiito, foolxumo unbaa ka timaada. Ilaahay foolxumo inagama keeno dhammaanteen. Waaye, arrintaa kolley sida dadku wax u buunbuuninayaan ee baraha bulshada ugu buunbuuninayaan arrintaa Garadag na maaha, waxna sibay u yar taagtaagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waxaa taagtaagan kolley rag waaweyn oo waxgarada baa joogay, ha la soxo. Dhallinyarada laftoodana waxaan leeyahay haddii aad qofka mas-uulka ah waxa uu qabanayo idinku dhib kaga dhigtaan, dee dhib bay wax waliba noqonaya. Haddii laakiin idinku aad wax la saxdaan oo aad talada u hoggaansantaan oo wax dhegaysataan, waa qurux badanta. Iyada intaasaynu kaga imaanaynaa. Rabshada waaweyn halkaa kama dhicina, xoogaa adigu taayiro iyo waxbaa laamiga oo wakaa, markaa wax weyn maaha, waxyeela kama dhicin, dhibaata kama dhicin magaalada Garadag caawa. Laakiin gaarigaa laleeyahay halkaasaa ciidanka looga yeedhay iyo inamadii watay, waa markaa ciidanka heeriduuda ciidanku noqonaya ayuunbaa arrintan keentay. Gaarigii waxaa la sheegayaa inuu ku noqday xeradii uu ka yimi ee ciidanka madaniga ah. Waaya, alxaasil alqasdi, markaynu xaaladdaa iyana intaa kaga nimaadno, maxaa ka socda Laascaanood? Jaamac Siyaad ayaa shalay nin kala dilay, dabeedna jifidii wax laga dilay ayaa waxay tii ninkii oo xidhan ayaanu qasab kula baxaynaa. Halkaa iyana waxaa ka bilowday mudaharaad, isku tuurtuur iyo isku taagtaag iyo xaalad qasan ayaa iyana ka bilaabantay. Haddaba Jaamac Siyaad hawl badana horta, fidmo kastoo halkaa ka kacda iyo wax kastoo maleegma iyo wax kastoo qasba waxaa wada un Jaamac Siyaad. Kuyee in Cambaashaana kala dhex geli jirayoo in Cambaashe waa maqan yahay, Ilaahu noo soo celi kuye ayay ku leeyihin. Oo miyaan qof kaloo caqli uu ku jiraaba idinku hadhin? In Cambaashe, in Cambaashe waatan iskaga dhigtay. In Cambaashe nin qabyaalad iyo waxaanaad farfarasaan idinla farfari karaa maaha. Waa nin Rabi karaamo siiyey oo sharaf siiyey oo korneelaho, waxa weeye halkiisaa Ilaahay ugu mustaciida. Laakiin nin waxaanaad sii kala cali faarxaynaysaan iyo waxaanaad sii kala jifajifaynaysaan iyo waxaanaad iskala eryanaysaan iyo waxaanaad marba meel gacanta u taagaysaan, Ilaahay ninuu hunguri xumadaa baday isagu maaha. Waa ninuu qadiyad intuu qaatay.
Qadiyadiisii aaminsan kuna najaxaydii waan ceeb ku qabin. Tiinuna iminka dee waa xaalad waaliyaba halkay marasoo dee Allaha sahlay. Waaya, arrinta xiisaha badani waa tan. Puntland iyo dee Daacish waxa ka dhex socday iyo buuraha waynu ogeyn oo waa la soconay. Haddaba ku-xigeenkii Cabdimadoobe oo Hayaaga Waarya ayaa halkaa lagu qabtay iyo koox uu wato, Heer Hagar, Khaalid Hayaag, waxaasoo dhan waxbay ka leeyihiin dadka la qabtay. Dabeedna mar waxaa la leeyahay hortaa kan ku-xigeenkaa way hayaan, kuwii la socdayna way hayaan. Mar haddana adigu Puntland lafteeda waxyaaba iskhilaafsanay ka soo baxayaanoo waxay leeyihiin kuwii intii kooxdii kale ee aanu xaggan hore ku tilmaamayna iminka barnaamijkeena way laayeen, kan laakiin isaga waa hayaa. Waaya, haddaba waxaa la sheegay ninkan iyo xidhiidh dee qoto fogoo dee waxaynaan ka dhammaanayna oo Cabdimadoobe futada ku haya iyo kooxahan Daacish inuu ka dhexeeyey. Magaalada Buuhoodle guri ka mida qaraxyo lagu diyaari jiray, qof dumara qaabilsanayd, nidaamku sidaa ahaa, gaari ay SCC ku qoran tahay marka alaabta la diyaariyo qaadi jiro, bajaa la mari jiray. Waaya, gurigii markii adigu ninkan la qabtay hawshii sidaa malaa ayaa Puntland xagga wax ka dhaqaajisay, gurigii wax lagu diyaarin jiray Buuhoodle ilaa waraysi xaggan ku bixinaya lagu qabtay ayaa isla inta Daacishta ee SCC sheegata gurigii baa wax loo daata. Waa ka war heleenoo waa guri laga diyaar garoobayoo wixii macduun ahaa iyo amuur laga qaatay oo aan waxbaba dhex ool. Qof dumarabaa iyo Ilaahay garanaya. Waxaa lagu leeyahay arrimahan qof dumarabaa fududayntooda iyo nidaamkooda aad ugu xeel fogay. Waa qof dumara ya waaya. Haddaba ninkan la qabtay iyo xaaladan Daacish iyo Cabdimadoobe sanka soo gelinaysa ku-xigeenkiisa ah, daawade adiga maxay kula tahay? Maxaase ka aaminsantah dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed? Cabdimadoobe ninka la yidhahdaa waa ragga afka duubtay Arsenaasha oo rasmi ah. Waxaa jira dad badan oo aagga Buuhoodle kaga howlgalay oo ku tababaray oo ku nadaamiyey oo kan ugu weyn yahay iyo kuwo kaloo fara badan oo Buuhoodle dhex gurguuranayo weli aan la ogeyn. Waxa weeye xaaladdu ha isdhex socoto, aad ha isu dhex socoto weeye xaaladdu. Waa dadku dushaas ayay isaga eeg yihiin, laakiin qof waliba mabdi'iisa iyo waxa uu wado hoostu ka wadaa, qalbigana waa u taallaa. Guud ahaan barnaamijkeena inahaasaynu kusoo gabagabaynayna haddii aad ogolaado odaygii Ilkacase oo idina barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno. Waxaan leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaan ba ummadda islaamka ah, Ilaahay rabadaantii maalmo yaroo akhiiraa ka hadhay wanaagga inagu gabagabeeyey, intii soontay Allaha ka aqbalo. Waarya ayaan leenahay. Guud ahaan barnaamijka inahaasaynu kusoo gabagabaynayna. Asalaamullahi.